Maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ka digay ciidamada lagu soo daabulayo deegaanada maamulkaasi. Odayaasha dhaqanka iyo Lafta Gareenna waxay ka wada hadleen qaabkii u wajihi lahaayeen duulaanka ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo siday iskaga difaaci lahaayeen. Maamulka Koonfur Galbeed oo sidoo kale ciidamo gaar ah u diyaariyey ciidamada la sheegay in la geynayo deegaanada Koonfur Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno, hase yeeshee. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulan degdeg iskugu yeeray odayaasha dhaqanka, waxgaradka, qeybaha kala duwan ee bulshada ee maamulka Koonfur Galbeed, isagoona kala hadlay xaaladda guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo colaadaha kasoo cusboonaaday ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada la sheegay in lagu daabulay magaalada Baraawe iyo xaalado kale ayay iska wareysteen. Kulankaasi kadib waxaa war-saxaafadeed ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay soo saartay kaga hadashay xaaladda guud ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo gardarada dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed siday sheegeen ku soo qaaday, sidoo kalena ka digay ciidamada la sheegay in Baraawe la geeyey islamarkaana dowladda ay ugu tala gashay in ay ku carqaladeyso deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waa siday hadalka u dhigeen, iyagoona ka digay sheegana inay dagaal laga baaqsan karo dowladda federaalka Soomaaliya aysan gelin ciidamadaasi Soomaaliyeed haddii laga fursan waayo, balse maamulka Koonfur Galbeed ay tillaabo qaadi doonaan. Waa siday hadalka u dhigeen. Waa kan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaa kulan deg dega isugu yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo iska waraystay guud ahaanba xaaladaha kusoo kordhay Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen dagaalka gardarrada ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliyeed rabto inay Koonfur Galbeed Soomaaliya ku burburiso dowladnimadeeda, wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalkooda. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen waxaa saaka ciidamo oo duulaan ku ah jiritaanka dadka reer Koonfur Galbeed, la rabo dowladnimadooda in lagu dumiyo, loo daabulay xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baraawe. Ciidamadaas oo kala duwan sida naloo sheegay oo ay daabulayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay rabto in hanaanka dowladnimo, wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed iyo midnimadooda ay ku dhaawacdo. Kulamadaas iswaraysi dheer kadib, odayaasha iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen inay kulamada sii socdaan maalmaha soo socda. Sidoo kale waxyaabaha aadka loola yaabay waxay tahay maanta, dabcan dee saan horeba u sheegay, in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay difaacaan midnimada dalka, la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo wax la mid ah, in mar labaad la rabo in lagu dumiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii markii horeba la isugu dayay deegaano ka mid ah dalka, gaar ahaana Jubbaland iyo nawaaxigeeda. Hase yeeshee dowladda federaalku waxaad moodaa inaysan weli ka waantoobin wixii hore u dhacay. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya mustaqbalkooda, aayahooda, dowladnimo gacantoodu ku jiraa. Ilaahay idinkii waa guulaysan doonaan. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, meel kastood joogtaan muujiya midnimo. Waxaad leedihiin mas-uuliyiin iyo dowlad, dowladdaasaa dalka matasha. Jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana wax cabsigelin iyo burburin iyo iskudayo lagu wiiqi kara ma aha. Yaan la welwelin, dalka dowladu leeyahay, Koonfur Galbeedaana ka taliso, Koonfur Galbeed dadkeedaana ka talin doona mustaqbalka haddii Ilaahay.